Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Xisbullah, Israa'iil iyo weliba Iiraan. Israa'iil ayaa diyaar garow ku jirta meesha Israa'iil Iiraan ay ka war sugayso waxa Israa'iil ay la soo shirtagto. Dukhaymo ayay Israa'iil meelo kala duwan ka geysanaysaa. Saacadihii lasoo dhaafayna ilaa 8 askari ayaa laga dilay, tobaneeyo kalena waa laga dhaawacay. Haddaba si aynu wax ogaga ogaano arrimahaas, Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijka gaarkaa kusoo martiqaaday. Waktigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Codsi ka yimid bulshada Soomaaliyeed barnaamijkii kan ka horreeyey awgeed ayaanu ka codsanay inuu soo noqdo. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xaafid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacladeeda kala socda barnaamijkan. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa 3da bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo socday iyo weliba duqayn ay Israa'iil ka geysatay Syria. Hagaag daawadayaal, mar labaad kulan wanaagsan. Ustaad, haddii aynu marka hore bal ku bilowno, sawir guud naga sii xaaladdu meeshay marayso.
Cabdi Xaafid, xaaladdu weli way cakiran tahay. Weerarkii baaxaddiisu ballaarnayd ee ay Iiraan ku qaaday Talaadadii Israel ee 200 ee sawaariikhda balistiga loo yaqaano iyo qaar daroonno ah ay ku asqaysay Israel, kadib wax jawaabo toos Iiraan ay Israa'iil ooga qaaday oo falcelin ah lama hayo, inkastooy wacad ku martay Israa'iil in ay ka aargoosan doonto Iiraan. Laakiin dagaalku wuu ka socday qaybaha kale ee gacansaarka la leh Iiraan, sida mathalan Yemen iyo Gaza iyo maxay ahaday Lubnaan iyo Syriaba, oo weliba Syria ay ugu dambeysay xalay oo la sheegayo in ay Israa'iiliyiintu duqeymo ka geysteen bakhaara ku yaalay meel maxay ahaday uu ku leeyahay saldhig Ruushka oo maxay ahaday u dhow mandiqada la yirahdo Latakia ee ku taala Syria. Haddaba wararka waxaa laga soo xiganayaa TV-ga idaacadda ee Syria, waxayna sheegeen in ay bartilmaameysatay Israa'iil saldhigga militariya ay Ruushka leeyihiin. Waxaana la leeyahay arrinkan wuxuu imaanayaa duqeyntaasi mar ay diyaaradaha Iiraan halkaasi ay weliba kaagoga ah, kuwa xamuulka ah, ay halkaa ka degeen. Marka way iska caddahay xiisadda taagan. Waxyaabaha Iiraan ay Syria ka dejin karto waxay u badan yihiin dee saanad iyo hub noocyadiisa kala duwan. Marka Israa'iil waxaad moodaa in ay rabto inay kasii hortagto, kasii hordegto waxyaabaha mataqaanaa ay ka cabsanayso in hadhow loo adeegsado in lagu soo weeraro. Laakiin haddiiba saldhigga uu leeyahay sida la sheegayo Ruushka, arrinkaasi waxaa weeye xaaladeedu ma sahlana. Waxaad moodaa in dagaalka heer kale ay sii gaarsiinayso, maxaa yeelay Ruushku ma aqbalayo in maxay ahaday saldhig isaga uu iska leeyahay ee lasoo weeraro. Haddii ay dhacdana nooc siday doontaba si unbuu oga argoosan doonaa.
Waayahay, dabcan Ruushku dagaalka inuu si dadban usoo galo ama ugu jiro Iiraan saaxiibada ay yihiin waynu ognahay. Asad hadda ka hor wuxuu ka caawiyey dagaalkii lagu soo qaaday culayska badnaad ogeyd, la-aantiisna ma uusan jiri lahayn baa leeyahay. Saameyntiisa ayuu Bariga Dhexe ku leeyahay Ruushku. Saldhiggan ma laga yaabaa Ruushku laftigiisu inuu hub keeno, saanad military uu keeno, markaas uu garab ku siinayo Iiraan haddii ay dhacdo in la weeraro?
Aad bay suuragal u tahay, Cabdixaafid. Waxaan ogsoonahay Iiraan waxay aad uga caawisay Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine. Runtii daroonada uu Ruushka ku dagaaltegaya ee wax uu ku duulaya ee ku maxay ahday qayb kaga qaadanayo hubkiisoo keliya ma aha. Markay noqoto xataa gantaalada mataqaanaa Ruushka, waxyaabaha mataqaanaa maadada ee ay u baahan yihiin ee maxay ahaday lagu sanceeyo ama lagu farsameeyo, Ruushka ma sameeyo. Wuxuu ka yimaadaa inta badan South Korea iyo Meelahaas ka yimaada Taiwan iyo galbeedkaba, oo dowladaha NATO iyo Yurub ayaa, maxay ahday, qaybo kala duwan sameeya. Marka Iiraan sida suuqa madow bay ku heshaa, xataa suuragal ay tahay dowlado Yurubiyan ah in ay ka iibsato suuqa madow, kadibna Ruushka way soo gaarsiinaysa. Arrimaha Ruushka wax weyn buu ka qiray. Reer galbeedka naftooda way ku eedeeyeen inay Iiraan keento, muxuu ahaay, hub aad u farsamo sarreeyo iyo maadooyinka uu Ruushka u baahan yahay inuu isticmaalo sawaariikhdiisa riddada dheer. Sidaa daraaddeed, sidii oo kale Ruushku dee wax allaali wixii ay Iiraan ku guulaysan lahayd dee si dadban wuu u garab taagnaanaya, wuuna keenaya. Taa muranka ma jirto. Sida Israa'iilba Maraykanka iyo xulafadooda ay u difaacayaan, wixii hubay u baahatana ay u siinayaan, ayuu isagana u siinaya. Marka waa dagaalkii qaboobaa weeye oo Ruushia ay iskula jiraan Maraykanka iyo xulafadiisa.
Waay, haddii aynu isbarbar dhigno hubka iyo awoodda Iiraan ay haysato iyo kan Israa'iil ay haysato, daraasad waxaa jirta Aljaziira ay samaysay oon jecelnahay dadkiina la wadaagno oo aanu la dulmarno, haatan shaashadda uga muuqata. Haddii aynu eegno ciidanka heeganka ku jira ee Israa'iil iyo kan Iiraan marka la eego diyaarka ah ee haddii la yidhaahdo gala dagaalka horey ka dhaqaajinaya, xagga tirada waxaa muuqata kaaf iyo kala dheer inay yihiin. Maxay taasu ka dhigan tahay, Maxamed?
Waxay ka dhigan tahay dee haddii la yidhaahdo cadad dadeed waxaa badan Iiraan, 610,000 weeye ciidanka Iiraan ee runtii hadda activeka eh, macnaha hadda howlgelay. Marka dhanka kale Israa'iilna waa 169,500 oo qof. Dhinaca, muxuu ahaay, kaydka marka la fiiriyo ciidamada reserveka loo yaqaano ee iyagu, maxay aheeday, hadhow xoojin doono kuwa hadda, maxay aheeday, firfircoon ee dagaalka ku jiro, kuwa loogu talagalay inay soo kabaan ama Israa'iil, Iiraan waxay leedahay 350,000, halka ay Israa'iil leedahay 465,000. Oo xaggaa waxaad moodaa inay Israa'iil ku badan tahay. Haddii la yidhaahdo, haye, maxaa tiri?
Budgetka ku baxa labada ciidan markaynu eegnana aad bay u kala fog yihiin.
Aad iyo aad. Weliba dee Iiraan waxay, Israa'iil weliba waxay sii haysataa oo dheeri ah dhaqaalaha toose mar walbaba Maraykanka uu ku kabay gaargaar xag military ah uu ugu magac daray runtii ayaa sii dheer weliba. Marka Iiraan waa 10.3 bilyan, maxay ahaday, Israa'iilna waa 27.5 bilyan. Xagga diyaaradaha marka la fiiriyo, diyaaradaha dagaalka Iiraan waa 316 iyo ciidamada gaarka ah 23 ay leeyihiin. Marka laisku daro waa 335. Israa'iilna waa 345. Way iska agdhadhow yihiin, inkastoo dee Iiraan ay isticmaalayso sancadii hore ee Ruushka, diyaaradahoodii MiG iyo Sukhoi kuwa la yidhahdo.
Sukhoi.
Israa'iilna waa F-35 baa ugu casrisan iyo F-yadii kala duwanaa, F-15, F-16, F kada, qalabka Maraykanka uu sameynaya diyaaradaha.
Difaaca cirkana?
Difaaca cirka dee Iiraan waxay haysataa Bavar nooca 373 iyo S-300 oo Ruushka uu sameeyo iyo, maxay aheeday, Khordad system aan u malaynaya mid iyaga u gaar ah Iiraaniyiinta inuu yahay. Dhanka Israa'iil ay iyadu isticmaalayso Iron Dome, David Sling iyo Arrow systems oo intaba lidka diyaaradaha iyo hawada sare, difaaca hawada sare. Xagga artilleryga.
Dhinaca kale u gudbinin, difaaca cirka Israa'iil ay haysato markaynu eegno diyaaradaha iyo misayladaba, waxaynu la soconnaa iyagoo afkooda ay ka sheegteen in weeraradii Iiraan ay soo qaaday 24 saac ka hor qaar ka mid ah ay goobo markaas muhiima ay duqeeyeen, inkastoo Israa'iil ay tiri khasaaro weyn nama soo gaarinin. Difaacan cirku 100% ma la isku halayn karaa?
Maya, 100% iskuma halayn karo. Waxay qaraan Israa'iiliyiintu in ay bases ama saldhigyo military runtii la asiibay oo sawaariikhdu qaarkeed ay asiibeen, laakiin waxay ku dhaliileen oo yidhaahdeen dee wax weyn dhisme iyo wax gaara mooyaane, annagu yacni xagga awoodeennii.
Dagaal ee military waxba noomayna dhimin. Marka intay qarinayaan baa badan Israa'iiliyiinta, oona wax caan oo la og yahay, cidna jabkeeda ma sheeganayso. Marka dee mar haddiiba saaruuqii uu saldhig military asiibay, dee kolley militariga dad iyo mood iyo noolba saldhigga military way ku sugan yihiin. Militarina dee waxa lagu tuhmaya waxaa weeye qalabka dagaalka iyo military, hubka iyo saanad baa lagu tuhmayaa iyo dadba intaba. Marka intaba in uu khasaare gaarayo shaki kuma jiro. Marka Israa'iil ha tiraahdo yani waxba tayo saas mayna lahayn sawaariikhdan, laakiin in ay qirto ayaa wax weyn ah. Inay qirto in bartilmaameedyo military ay ku asiibeen oo la heleen ayaa wax weyn ah. Marka midda kale, waxani waa farsamo. Meelaha qaarna waxaa laga yaabaa in ay wax soo toogtaan, meelaha qaarna in ay toogan waayaan. Waxay weliba ku dhaliileen oo yidhahdeen Iiraan waxay sheegatay in ay nagu soo weerartay hypersonic. Marka hypersonic ma ahayn bay leeyihiin ayagu. Dee labada dhinacna wax runtii dhexdhexaadin karo oo hadda madax bannaan oga warramayaan, laakiin waa jirtaa oo kale dagaalkii dhulka ee Israel ay soo qaaday way yar hakiyeen, dib u garashayna sameeyeen. Xisbullah waxay sheegeen in ay Israa'iil gadaal u riixeen, oo runtii hadda Israa'iil wayba jooji, gadaal bayna u durkeen, waana la xaqiijiyey. Wariyaha Aljaziira wuu xaqiijiyey inay Israa'iiliyiintu gadaal u durkeen, haddana ay cirka ka duqaynayaan. Sidii aan barnaamijka horeeye ku sheegnay, duqaynta cirka ayay Israa'iil ku sarraysaa. Marka xaggaasay tabar bidaysaa, way isku dayday inay dhulka xaggiisa ka socoto, laakiin waxaa caddaatay inay mari waayeen dagaalyahanka Xisbullah. Arrinkaana waxaa ka markhaati kacay wariyaha Aljaziira. Aljaziirana sidaan ognahay Israa'iil gudaheeda kama soo waranto, Urdun bay joogtaa iyo meelahan kale dagaaladu ka socdo. Marka waxyaabo badan baa soo baxaya. Waxaa kaloo jira wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Israel, magaciisa hadda ma hayo, in uu ka hadlay dagaalka dabadheeraaday buu yidhi. Sanadkii sanad guuraday sanadkii cusbaa ee Israa'iil baan u dabaaldegaynaa buu yidhi, dagaalkana sanad guuradiisii baynu maraynaa buu yidhi. Wuxuu yidhaahday sanadkan isaga ah buu yidhaahday aad iyo aad ayuu runtii dhibaato noogu ahaa. Wuxuu wiiqay awooddeenni military, teeni dhaqaale, teeni bulsho, intaba saameyn buu ku yeeshay buu yidhaahday. Xaaladduna ma fiicna. Wuxuu soo dhoweeyey weerarada Israel ay ka wadaan ee cagta ah ee koonfurta Lubnaan, haddana walaac buu ka muujiyey. Wuxuu yidhaahday waxyaabaha qarsoon ee xaaladaha dagaalla ka soo bixi doono lama oga buu yidhi. Iyadu nafteedu walaac buu ka muujiyey. Marka xaaladani waa xaalad dagaal, umana muuqato mid inay ka soo raysa hadda laga rajo qabo. Waxay u eg tahay in ay si macnaha cuslaan doonto. Waxaa kaloo jirtaa in madaxweyne Biden la weydiiyey oo la yidhahda haddii ay Israel weerarto argoosigeeda barnaamijka nuclearka goobaha lagu diyaarinayo ee Israel sida Asfahaan oo kale iyo meelaha, wuxuu yidhi waa maya buu yidhi, ku taageeri maayo aniga.
Laakiin ustaad Maxamed,
arrinkan waa arrin halis ah.
Ustaad Maxamed, halkaasaan kaa dhex galo. Biden Iiraan in la weeraro nuclearkeeda iyo meelaha xasaasiga Israa'iil ku taageeri mayna ayuu leeyahay, laakiin inta badan waxaynu ognahay siyaasiyiintu waxay afka ka dhahaan laguma qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeyaa waxay ficil oga turjumaan. Hubka cidda Israa'iil siinaysa, siyaasad ahaan u taageeraysa, hiil iyo hool la garab taagan, xilli 40,000 oo la sheegay 75% inay yihiin shacab reer Gaza lagu dilay uu garab ku siinaya Israa'iil, see loo aaminayaa Joe Biden hadalkiisa? Hadalku aad buu raqiisu yahay qofku inuu yidhaahdo, laakiin ficil iyo qowlku inay iswaafaqaan baa muhiima, sooma?
Cabdixaafid, waa run, arrinkaa waa arrin jiro weeye. Inta badan lama aaminayo inta badan, laakiin kolley isagu diblomaasiyad ahaan buu uga dan leeyahay oo afgobaadsi bay ka tahay. Laakiin gar iyo gardarraba Israel waxa ay samaynayso Maraykanka khadka cagaaran ayuu u sii daayaa, oo in xabad joojin laga sameeyo dagaalka Gaza ku socday sanadka ah waxaa diidanaa in Qaramada Midoobay qaraar ay ka gaarto mar walba veto garaynaya ee diidanaa ee laisku mari waaye ee dhanka Israel ka safnaa.
Maraykan buu ahaa, weliba administrationka ama maamulka Biden buu ahaa oo hadda talinaya. Marka waa hadal af ka soo baxay, laakiin macno weyn runtii aan samaynayn, cid walbana ay dareemayso in uu yahay hadal uu iska yiri oo uu macnaha afgobaadsi uu uga jeedo. Laakiin way caddahay in haddii Israa'iil ay bartilmaameedsato goobaha, maxay ahaday, nuclearka ee, maxay ahaday, Iran, Maraykanku arrinkaa inuu talada wax ku leeyahay la ogeysiiyana waa loo akhrisanaya. Marka aad loo fiiriyo habdhaqanka Maraykanka, khaasatan xiriirka gaarka ee Israel uu leeyahay, gar iyo gardarraba wax kastoo Israa'iil samayso way ku saxan tahay, xataa hadduu xasuuq bini'aadanimo uu yahay oo runtii ficlan caalamka oo dhan uu arko, Qaramada Midoobey ay qirtay, maxkamadda caalamka ay qirtay waxa ka dhacaya Gaza inuu xasuuq yahay, weli Maraykanka wuxuu leeyahay xasuuq ma aha. Marka gar iyo gardarraba wuu garab taagnaanaya. Wax kastoo ficil oy samaysana runtii afka wuxuu doonaa ka yidhaahdo, laakiin waa ku waafaqsan yahay.
Waxaan arki doonaa wixii ficila oo ay ka geystaan. Daawadayaal, unbaa wax lagu qiimeyn karaa. Siyaasiyiintu hadallo fara badan bay yidhahdaan, gaar ahaan xilligay doorashada ku jiraan, oo aan la qaban karaynin ama hadhowto markaas wejiyo fara badan oo kala duwan yeesha.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri.